Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waa dersigii shanaad ee ka mida duruustii aan ku sharaxaynay Alurjuuza Almii'iya. Waxaan dhexda uga soo jirnay dhacdooyinkii siirada ee fatradii Mako qaybteeda koowaad oo ahayd intaan nabiga sala allahu calayh wasalam waxyi uu ku soo degin ka hor, waxyaalihii dhacdooyinkii siirada ahaa ee calaaqada la lahaa siirada nabiga sala allahu alay wasalam. Wuxuu soo sheegay shaarixu in ay 11 dhacdo ahaayeen, xabaddii ugu dambaysay oo 11aad aan soo gaar. Waalxaadithatu 11, dhacdada 11aad, xuduuruhu, nabigu ka qaybgalka uu ka qayb galay weeye oo goobjoog uu ka ahaa sala allahu alayh wasalam, bibunyaani alkacba, kacbada dhiskeeda, lamaa kolkiina la dhisay, wahiya uu daciifay, binaa'uhaa dhismaheeda, markii kacbada dhiskeeda uu daciifay, wa tasadacat oo ay dildilaacday, arkaanuhaa tiirarkeeda. Farqi maa noo dhexeeya mase waha aad raadinay? Maxaa ku jira? Xuduuruhu ziyada baan ku daray. Jazaaka allahu khayr. Waayahay, xaadithada 11aad waxaa weeye xuduuruhu bunyaan alkacba, waa nabigu qaybgalkii uu ka qayb galay oo goobjoog uu ka ahaa kacbada dhiskeeda, lamaa kolkiina ay dhiseen Qurayshu, wahiya uu daciifay, binaa'uhaa dhismaheeda, oo watasadacat ay dildilaacday, arkaanuhaa tiirarkeeda. Faqasadat Qurayshun, Qurayshu waxay u qasaday, manfacatan dhaqaale, tuxfadu bihaa, tuxfadu lagu xifdinaya, bihaa manfacada, alkacbatu, dhaqaale kacbada lagu daryeelo inay ururiyaan ayay u qasdeen. Wa hiya xifdiga ay u baahan tahay kacbadu iclaa'u baabiha, waayahay, baabkeeda kor u soo qaadis weeye. Kacbadu awel dhulkay xoogaa ku dhaganeed, qofkii gelaya waa u fududeed albaabku, inay cataba dheer u yeelaan oo kor u qaadaan albaabka oo qof ayagu ay doonaan maaha qof kale uusu si fudud ku gelin ay ka rabeen. Wa rafcu arkaaniha, iyo tiirarkeeda in kor loo qaado oo dhirirka intay jeeday laga dheereeyo. Facamaduu waxay u qasdeen ilaa naqdi xijaaratihaa, dhagaxdii ay ka samaysneen kala dhigdhigiddeeda, inay kala dhigdhigaan. Wahadamuuhaa, waana dumiyeen kacbadii. Uma acaaduu, way soo celiyeen, binaa'ahaa dhiskeeda. Wa kaana haadaa, dhismahaanu waqtigan la dhisayo dhismahaasu wuxuu ahaa huwa albinaa'a athaalith, dhismaha saddexaad u ahaa. Wa kaana dhismahaas wuxuu ahaa, kaana haada huwa albinaa'a athaalith, dhismihii saddexaad oo ligayri Ibraahim u sugnaaday calayhi asalaam. Nabi Ibraahima kowdii dhisay soo ma ahan? Kabacdi imise jeera la dhisay Quraysho markaan dhisayda waa markii saddexaad. Haddii Ibraahimtiisi lagu darana waa afaraad. Faina Ibraahiima calayhi asalaam, faina Ibraahiima calayhi asalaatu wasalaam, Nabiyullaahi Ibraahim dushiisa ha ahaado ammaan iyo salaami, kaana wuxuu ahaa huwa mubtadi'u binaa'iha, dhismaheeda qofkii bilaabay buu ahaa. Uma tahadamat ilkacba, uma tahadamat ilkacba, kacbadii way duntay. Fa banathaa waxaa dhistay alcamaaliqa. Camaaliqa, cimlaaq waxaa la yidhahda shayga weyn oo xooga badan, cimlaaq. Marka camaaliqa la dhihi jir niman waaweyn ah, waa min alcarabi albaa'ida. Carabta waxaa loo qaybiyaa saddex: alcarabu albaa'ida, walcarabu alcaariba, walcarabu almustacraba. Alcarabu albaa'ida, carabtii dabar go'day oo sida Qoladii ree Caadoo kale. Bal waxaaba la yidhahdaa camaaliqadaani Caad ayaa farac ahaayoo camaaliqadana asal u ahayd. Waxay dhahaan, waxay ku abtirsadaa nin la dhihi jiray Cimliiq ibnu Laawid ibnu Sam ibnu Nuux. Macnaha Nabi Nuuxay saddex ka tirsadaan, saasay leeyahay. Waa awlaadu Cimliiq ibnu Laawid ibnu Sam ibnu Nuux, saasay leeyihin culamada taariikhdu. Almuhim, nimankii camaaliqada la dhihi jiray xoogga badnaa ayaa dhiseen. Waa dhismihii labaad markii Nebi Ibraahim laga soo tagana kii koobaadu. Uma tahadamat, haddana way duntay. Fa banathaa, waxaa dhistay Jurhum. Jurhum waa min alcarabi alcaariba, min alcarabi alcaariba, Carabta carabnimadooda asalka ahaa, Qaxtaaniyiin wey nimankaan, nimankii Yaman ka soo jeeday. Min alcarabi alcaariba waa nimankii Yaman ka soo jeeday oo markii Nebi Ibraahim uu Haajar iyo wiilkeeda Ismaaciil uga tegay Mako ee Ilaahay uu u dilaaciyey ceelka Zamzamka, ayagoo safaraho Yaman ka yimid ay yimaadeen, biyahaanay arkeen iyo meeshan deegaankan quruxsan, fasaxay ka qaateen umma Ismaaciil inay la degaan. Way u fasaxday, way la degeen. Ismaaciilaa ku soo koray dhexdooda, carabigii uu ka bartay, markaasay uu ka guursaday. Marka waa carabulcaariba oo nimankii Qaxtaaniyiinta ahaayay ka soo jeeda. Kabacdina inta dulmi la yimaadeen, waqti dheeri Kacbada maamuleen, dulmi iyo balaayay la yimaadeen. Markaasaa qolo kale Ilaahay ku salladay oo laga barakacshay meeshii. Niman Khusaaca leeraa Ilaahay ku kacshay, waa la barakiciyey. Mar haddii dulmi yimaado waa ayaana lagu kaadiya, kabacdii la qabto waa u dhammaatay daalimka. Marka dulmiyay sameeyeen, marka Khusaaca inta ku kaceen ay kiciyeen. Marka dhismihii labaad waxaa dhisay waa Jurhum min alcarabi alcaariba alqaxtaaniyiin, min asluhu min alyaman. Uma tahadamat, haddana mar kaley duntay. Fabanathaa Qurayshun, Qurayshaa dhistay. Saxa haada, arrinkaanu wuxuu ka sugnaaday oo in dhismuhu saas maraaxishaa soo maray min xadiidi Caliyin uu ku sugnaaday, xadiidkii Cali radia allahu canhu cinda Alxaakim wa gayrihi, uu soo saaray Xaakim iyo culummo kale, biisnaadin xasan ay ku soo saareen. Wa kaana cumuruhu, nabiga da'diisu waxay ahayd sala allahu alayh wasalam xiina idin, waqtigaas Qurayshu ay Kacbada dhisaayaan, 35 sana. See ku xadidnay daliilka? Xaggee ka helnay? Limaa daliilkii rawaahu Cabdirazaaq uu wariyey biisnaadin qawiy can Abi Tufayl Caamir bni Wathilata radia allahu canh, uuna ka wariyey Caamir bni Wathila, annahu Caamir qaala inuu yidhi: kaana waxaa ahaaday bayna bunyaani alkacba, Kacbada markii la dhisay, iyo wa bayna maa unzila cala annabiy, markii nabiga lagu soo dejiyey waxyiga sala allahu aleyh wasalam, 5 siniina baa ahaatay. Fa banathaa Qurayshun, Quraysh baa dhistay, bacda an hadamathaa, markii ay dumisay ka gada. Oo maxay saa u yeeleen? Laba arrinay ka dan lahaayeen: ibtiqaa'a rafci baabiha, inay baabkeeda kor u qaadaan dalab ay dalbayaan, iyo wa taqwiyati arkaaniha, tiirarkeeda inay xoojiyaan si ayse u dumin, oo markii daba ay u yimaado daadad xoog badan iyo roobabku inta geesaha uga qodaan ayna u duminin. Falamaa balaguu, markii ay soo gaareen alxajar alaswad, xajarka aswadku meel gooniyaho Kacbada la yaqaanu iska leey, meeshii la rabo lama geli karo. Marka markii ay soo gaareen booskii uu iska lahaa xajarul aswad, ikhtalafuu, waxay isku khilaafeen, fii man, dadka, yanaalu gaaraya, sharafa rafcihi, dhagaxaas kor u qaadistiisa sharafkeeda. Yaa dhagaxan aswadka qaadaya oo meeshuu lahaa saaraya? Waa sharaf gooniya. Cidda sharaftaas yeelanaysa oo reer Quraysheed ka mid a. Xataa taxaajazuu, ilaa ay iska hor istaageen, qolo walba qolada kale ka hor istaagtay. Qaadi maydin idinku, annagaa qaadayna, qaadi maydin. Xataa taxaajazuu, qolaba qolada kale ka hor istaagtay. Wakaaduu, waxay ku sigteen, an yaqtatiluu, inay islaayaan. Annagaa qaadayna, wallaan qola kale qaadayn. Markaas inta hubka laysu qaato la isbaabi'iyo.
Uma markii intaasu dhacday ka gadal, ittafaquu, waxay ku heshiiyeen oo isku waafaqeen, calaa an yuxakimuu, inay ka xaakim dhigtaan dusheeday ku heshiiyeen, awala daakhilin, midka soo galoo ugu horeeya, calayhim dushooda usoo gala, min baabi Bani Shaybatana ka soo gala. Albaabada Kacbadu magacyay kala lahaayeen, masjidka albaabadiisa baabka Bani Shayba leeraha qofka koobaad oo ka soo gala aan ka dhiganaynaa xaakim. Saasay ku heshiiyeen. Wixii uu yidhaahna waa ku qancayna. Fa kaana, wuxuu ahaaday, awalu daakhilin, kii soo galoo ugu horreeyey, calayhim dushooda u soo gala, huwa annabiy sala Allahu alayh wasalam, nabiga suubanu ahaa. Aahay, nabiga suubanu noqday. Habata haada, arrinkaanu waa sugnaaday, cinda alxaakim min xadiidi Caliyin uu ku sugnaaday biisnaadin xasan. Daliilkii marka lafdigiisa ma uu sardin, laakiin kitaabkaasi ku yaalla, sanadkiisana waa sheegay. Ayb, falamaa ra'owhu, nabiga markay arkeen, qaaluu, waxay dhaheen: ataakum, waxaa idin yimid, alamiinu, ninkii aaminka ahaa. Facamada annabiyu, marka nabigu qaabku u xalliyey ayuu haddana noo sheegay. Facamada annabiyu, nabigu wuxuu u qasday, sala Allahu calayhi wasalam, ilaa thawbin fanasharahu, maro ayuu u qasday, waa kala fidiyey. Saasay isugu xiran tahay, intaan dhexe waa jumlo meel dhexe ku jirta. Fii faddi khusuumatihim, doodooda kala saarista la kala saarayo, iyo wa iqaamati alcadli, cadaalad in laga sameeyo, fi lxukuumati, xukminta, baynahum, dhexdooda la kala xukminaayo, wuxuu u qasday ilaa thawbin, maro, fa nasharahu, waa kala bixiyey maradii, dhulka ku fidi. Uma jaaa, wuxuu u yimid, bilxajari alaswad, dhagax madoobaa, fawadacahu, maradiiyuu saaray. Dhagax waxaa la isugu haystaa inaan la qaadi karin ma aha, ee sharafa laga rabo. Nabigu isagaa maradii dhagaxa dhexda ka saaray. Dayib. Uma amara, wuxuu amray, kula qabiilatin, qabiilo kastoo min qabaa'ili Quraysh ka mid ah, an ta'khuda min tarafin, gees inay qabtaan, minhum, marada ka mida, thawbka ka mida, minhu dheh, min tarafin minhu, daraf marada ka mida inay qabtaan, uma rafacuuhu, ay kor u qaadaan. Saasuu amray, qolo walba marada darafa ka qaata, kora loo qaado. Xataa idaa balaga, markii uu gaaray dhagaxu, mawdicahu, booskii uu ku lahaa dhismaha, akhadahu nabiyu, nabigaa qabtay dhagaxii, sala Allahu alay wasalam, biyadihi shariifati, gacantiisa sharafta badan ayuu ku qabtay, wa jacalahu fii mawdicihi, booskiisii uu lahaana waa u saaray. Qolo walba waxay isu arkeen marka sharaftaas inay magac qayb ku leeyihiin iyo nasiib, waana kala xalliyay nabiga sala allahu alay wasalam. Cadaaladdii ay ka filanayeen iyo caqligii raajixaayoo wax kala xalinayay ayuu ula yimid, waana ku xalliyey. Waxaan hore u soo marnay 21 beyt oo ka mida manduumada. Beytka 12aad oo halkan ka bilaabana kan 22aad dheh. Ha, beytka 21 beydan soo marnay, beytka 22aad oo ka bilaaba. Marka wuxuu yidhi marka, qaala annaadimu raximah llahu tacaala: wa bacda caami 40 ursila. Wa bacda caami 40, 40 sanadkeeda ka gadaal, oo min sinihi ah, macnaha min cumurihi, nabiga da'diisa ka mida, ayaa ursila, nabiga la diray. Alifulidlaaq uu ku darsaday, ursila alifulidlaaq wey. Marka fii yowmi lithnayni, maalintii Isniinta dhexdeedaa la diray, yaqiinan, hubaal ee fanqula, fanqul, guuri cilmigaasoo ummadda kaa dambayda u gudbi. Waa yaqiina, waa la hubaa maalintu Isniinay ahayd. Fanqula waa alifu idlaaq ayaduna sidoo kale. Fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa ayaa nabiga la diray. Macnaha ma kala saarayo nubbi'a uma ursila, goormaa uu soo degay waxyigii nabiga looga dhigay, kii rasuulka loo diro lagu diray, ma kala saara. Culimmaduna laba qowl waa xusuustaa oo masalada ku saabsan. Nabiga sala Allahu alayh wasalam ru'yo ayay ahayd waxyiga koowaad oo nabiga ku bilow. Ru'yadaas Waxyi eeday ru'yada nabiyaalku waa waxyi, nabiyaa looga dhigay. Markii Qur'aan soo degay, suuratu Iqra shanta aayad ugu horeysa ay soo degtana, rasuulaa laga dhigay. Saas waa qowl. Qowlka labaadna qaybtaas ru'yada ma soo qaadayo, wuxuu leeyahay markii Iqra soo degtana nabiyaa laga dhigay, sida Ibnuqayim oo kale u qabo. Markii Mudathir aayadaha ugu horreeya soo degeenna rasuulaa laga diro, waa la diray. Isagu marka uma banbixin tafaasiishaas, ma us aadin ee da'daas markuu jiray baa la diray. Waana adilo cadcaday leedahayo in 40 uu jiray nabigu, calaa ra'si 40 in la diray. Dayib, fii Ramadaana ayaa la diray, aw rabiici alawali, ama rabiicii horreeyey. Bisha nabiga sala Allahu alay wasalam waxyigu ku bilowday ma Rabiicu lawalay ahayd mase Ramadaanay ahayd? Qowlaan liahlilcilmi weeye, ayagoo adilada fiirinaya. Culamada qaar waa jamciyeen, waxay leeyihiin marka ay ru'yadu imaanaysa waxay ahayd Rabiiculawal, maalinta 12 Rabiiculawal uu ahaa oo dhalashadiisii ku beegan oo 40kii uu dhammaystirmay, markaasaa ru'yada u timi. Ru'yada ka gadaalna waxyiga Qur'aanku Suuratulcalaq waxay soo degtay fii Ramadaan, oo bidaayatu nuzuuli lqur'aan baa ahaa. Lidalika Ilahay wuxuu noo sheegay subxana wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Soo dejintaasoo laba qaybood culamadu ku fasireen: isaga dhan jumlatan in la soo dejiyo, Baytulciza la keenay, sida Ibnu Cabaas laga soo naqliyey, iyo bilowga nabiga aayadihii ugu horreeyay soo degeen in Ramadaan ah lagu fasiro. Marka fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa ayaa la diray, aw rabiici alawali, labadii qowl marka culamadu tilmaamay, Rabiic alawal. Wa suuratu Qra, suuratu Iqra, awalu lmunazali, Qur'aanka la soo dejiyey kii ugu horreeyey. Wa suuratu Qra, suuraddoo dhan maahee, waa shanta aayadooda ugu horreysa, ama baaqi suura nazala muta'akhiran. Uma callamahu Jibriilu, Jibriil wuxuu baray alwuduu'a wasalaata, salaada iyo weesaqaadka. Xadiidkeeda waa noo imaan doonaa inuusan sugnayn, macnuhu waa saxiix, lafdiga xadiidkuna ma sugna, noo imaan doona. Wahiya, salaada uu baray Jibriil nabiga, rakcataani, waa laba ragco, muxkama, oo la sugay, laba ragco. Waxay sheegeen culammada siirada salaada marka koowaad oo nabiga muxuu ahaa la amray rakcataani fi lquduwi wa rakcataani fi lcashiy, laba ragco iyo laba ragco inay ahayd, saasay culamaa u siira soo naqliyeen. Waana caddahay salaada, xadiidka Caaishay ku caddahay salaadda markii horeeto oo nabiga lagu soo la amray inay laba laba ragco ahayd, faziidat salaatu alxadari wa uqirat salaatu safar. Xadiidkaas Caaisha ay ku caddahay. Dayib, uma madat, waxaa tagtay 20 yowman, 20 maalin, kaamilatan, oo dhammaystiran. Faramat iljinna, jinniga waxaa tuuriyaysay oo garaacday, nujuumun, xidigo, haa'ilatun ay mufzicatun, argagaxida. Wuxuu leeyahay markii waxyigu nabiga ku bilowday sala Allahu alay wasalam, markii 20 beri laga joogo waxyiga bilowgiisii, ayaa jinnigii waxaa lagu bilaabay in lagu garaaco danabyo iyo xidigaha cirka ee qayb ka mida. U tegi doonaa markaas maa ugu horreeday mar jinniga la tuuro, mase asalku waa jiri jiray ee waa la ziyaadiyey? Waana midda uu rajixi doono shaarixa. Dayib, nujuum haa'ila bimacnaa mufzica, haalahu lamru yahuuluhu ay afzacahu. Uma dacaa, nabigu waa u yeeray, ila alislaami, diinka islaamku u yeeray, fii raabici alacwaami, sanawaadka toodii afaraad, bilamri, waxyiga, amriga uu sheegay waa diinkee, Jahratan, si cad oo aan qarsoodi lahayn. Beedkan wuxuu rabaa inuu ku sheego saddexdii sanoo hore nabigu dacwada siruu u waday, hoosuu dadka ugu sheegay. Markii sanadkii afaraad la galana wuxuu bilaabay inuu la jahro oo dadka ugu yeero. Sidaas waa sida culamaau siira agtooda mashhuurka ka ah. Daliilkeedu saa in loo kala fasliyaa ma sugna. Dacwaduna cadad sanawaad oo la yidhaha intaas ha la qarsado, intaasna kor ha loo qaado ma laha. Dacwadu markii ay bilaabanaysa duruuf keeni karta in kor loo qaado markay ay jirtana kor u qaadaya nabigu sal alla alay slam. Markii khatar in la qarsado keenaysana waa qarsana. Laakiin dacwadu markii dambey soo xooga xoogaysatayo oo si fiican loola jahay. Laakiin sanawaad gooniya oo la yidhahdo intaasoo sanana waa sir, intaasna waa jahr, daliil gooniyana ma laha, duruufayna u khuduucaysa u laaban. Haddaad magaalo tagto, muxuu ahaa, dacwo ka bilowdo, hadhihin saddexdii sanoo nabigu hoos u qarsan jira aan hoos u qarsado. Maya, saas ma aha. Saddexdii sano inay ahayd ma sugna daliil ahaan. Kow, haddii duruuftu ay 3 sano ka badan laheedna waa laga badi laha. Almuhim, marka sheekh wuxuu noo sheegaa sidii kutubu siira mashhuur ka ahayd oo ah kuwa oo takfiiriyiinta qaarkooda laga sheegay dacwadu saddexda sano hore waa noo qarsi, 3 sano markay dhammaataan fiirayna binaan muujin karna inka. Marka saas ma ah, daliil uma haystaan. Wuxuu yidhi marka: uma dacaa fi raabici alacwaami bilamri jahratan ila alislaami, wa arbacun min annisa waithnaa cashara min alrijaali saxbi kullun qad hajara. Haddii alif la raacsiyo, haddii la reebana wa arbacun min annisa waithnaa cashar min alrijaali saxbi kullun qad hajar. Wuxuu rabaa inuu halkan noo sheego alhijra aluulaa ila alxabasha, alhijra aluulaa ila alxabasha. Wuxuu yidhi: wa arbacun, afar, min annisa, dumarka ka mid ah, iyo wathnaa cashar, 12, min alrijaali, ragga ah, asaxbi, ee saxaabada ah, kullun, dhammaantood, qad hajara, wuu haajiray. Kulligu dhammaan waa haajiray. Xaggee? Ilaa bilaadi alxubshi fii khaamisi caam, wa fiihi caaduu uma caaduu laa malaam. Goormay ahayd halgeysay u haajiroodeen? Ilaa bilaadi alxubshi. Alxubshi lafdi xabasho lagu jamciye ma ahane, daruuratu shicriga heerkan gaarsiiye. Ba'du mar walba waa shaqlan tahay, ma reebaan ilaa xubshaan in lera ma ahan, oo waa uu sheegay Taajulcaruuska in xubshaan ay ku timaado, laakiin ila alxabasha iyo iyadoo ta'da laga jaray ila alxabashi leera, ama ila alxubshi shicirka darteedu u yeelo. Dhihin waatay shicirka nagu soo marto xabasho xubshiga lagu jamciya, ha isku dhihin, saas ma aha. Ilaa bilaadi alxubsh, xabasho waddankeeda ayuu u hijroodeen. Cadadkooda waa imisa? Waa 16. 12 iyo afar marka lagu soo daro 16. Waa sida uu maray naadimku. Dayib, fii khaamisi caam, fii khaamisi caamin, sanadkii shanaad ayay ahayd oo min albictha, soo saaristii nabiga marka laga soo tiriyo sanadkii shanaad, weliba bisha Rajabay ahayd, weliba bisha Rajabay ahayd. Wa fiihi, isla caamkaas dhexdiisay, caaduu u soo laabteen Mako, bishii Shawaalay soo laabteen oo Ramadaan ka dambaysa. Uma caaduu, haddana mar kalay laabteen oo Xabashay ku laabteen. Laa malaam, ceebayn iyo canaan iyo dhaliilna kuma laha laabashadaasu. Markii horeeto akhbaar aan sax ahayna gaartay, carradii inay Quraysh islaamtay oo barwaaqa dhacdayoo tuuryadii iyo dhibkii ay muslimiinta ka nasteen. Markay meesha yimaadeenna waxay ogaadeen khabarkii inuu been yahay. Kabacdina waa laabteen, meesha ka yimaadeen ku laabteen. Wax lagu eedeeyo ma laho, duruuf taallay ayay saas u yeeleen. Laa malaam, laa malaama calayhim, macnaha ha canaanu dushooda ma ahan iyo dagaal. Halaaatun hum, ayagu halaaatun, 83 iyo wa hamaanuuna rajul. Shicirka dartiis u yeeleen rajulan meeshuu dhihi lahaa.
Hum ayagu markaan dambe oy laabanayeen alhijra athaaniya halaaatun 83 wey oo rajulan min rajulin rag ah. Wa macuhumu jamaacatun xayun kamul, qaarna xataa kamul, waa nusqo iyo nusqo. Waxaa la jiray 83daas jamaacatun jamaaca ayaa la jiray. Xayun kamul miya mase xataa kamul? Maxaase loola jeedaa xayun kamul? Haddii loo dabdiyo waxay ula jeedaan niman ashcariyiina oo Yaman ka yimid ayaa waxay dooneen inay nabiga soo aadaan sala allahu calayh wasalam. Markay nabiga soo aadeen doonay soo raaceen. Doontii markay soo raaceen dabaylaa ku dhiftay Xabasho meeshii uu ka talinayey Asxama ayay kula caariday, halkaasay ka degeen. Markay halka ka degeenna waxay kula kulmeen saxaabadii soo hijrootay hijra thaaniya, ayagii la joogeen. Marka waxaan leenahay markaas waa machum 83da macooda waxaa ahaaday jamaacatun rag, jamaaco koox xayun baa ahaaday. Tol waa qabiila, xayun haddii waa qabiila, kaasoo kumal ay noqon markaas ka miimkoo kor dhigma. Xayun kumal, kumal ay rijaalun, dumar kuma jiro, waa jamcu kaamilin markaas, jamcu kaamilin wey kumal. Xayun kumal waa qabiilo ayaga dhamay wada rijaal ah, waa jamcu kaamil. Haddaan u dhigno sida nusakhda gaal ku taallo xataa kamul, macnaha wa macahum jamaacatun min annisaa oo cadadkoodu noo imaan doono, xataa kamula alcadadu 100, ilaa cadadkii uu dhammaystirmay 100. Xataa kamula alcadadu marka maxay noqonayaan dumarku? 17 waa qowl, wa qiila 18. Cadadka dumarku waa noo imaan doona 18, 17 qowl ahaa jira. Marka haddii saas la yidhaha waa 100 go'an, haddii 18 la yidhaha waa 101. Marka xataa kamula alcadadu 100 saasuu noqonaa haddii xataa la akhriyo. Wahunna ay wannisaa'u cashrun, wahunna ayaguna meeshii awal raga lasoo sheegay wuxuu yidhi hum 83. Hum maxaa marka muqaabilaynaya haddii damiir la yidhaha hun? Wahunna ayaguna cashrun 10 weeye iyo wa thamaani 8 ahay. Uma qad aslama waxaa islaamay fi saadisi sanadkii lixaad Xamzatu xasad Xamzo, Xamsihii alasadu libaaxa ahaa. Libaax maaha, libaax ka qiimo badnaa, laakiin geesiyuu ahaa. Marka daliil in asadullahi ahayaana daliil ku soo arooro, daliil ay leedahay. Marka alasad waa aha. Wa bacda tiscin sagaalka gadaal oo min siniin risaalatihi nabiga risaaladiisa sanaawaadkeeda ka mida, maata waxaa dhintay Abu Taalibin duu kafaalatihi ah, Abu Taalibku midkii kafaaladiisa nabiga uu saaxiibka ahaa, 9 sano. Markii sidaa la yidhaahdo la ogsoon yahay kutuba siira waxay leeyihiin wuxuu dhintay Dulqacda Abu Taalib. Haddii laga soo bilaabo marka waxyigu wuxuu kusoo degay nabiga Ramadaan, ya Ramadaan haddii laga soo uu kusoo degay, haddii la yidhahdo Ramadaan imisaa sanadkii hijriga ka dhiman? Kale Shawaal, Dulqacda, Dilxija uu iska tuuray. Marka 10kan wuxuu tirsaday, marka wuxuu tirsaday 9 sanoo kaamila iyo biluu noqona nabiga cimrigiisu. Haddii laakiin laga soo bilaabo bishii Mawliid ama Rabiicun Alawal sanadkii 10 ka ahaa bicthada uu dhintay, waa sida kutubta mashhuurka ah, sanadkii 10aad inuu dhintay isagoo, laakiin Ramadaan ka soo bilaabay waa 8 bilood kabacdi. Marka ay culamaa siira ay tilmaameen saasay marka 9 ku noqoni, bilo yaruu iska tuuray markaas oo kasri ah. Wa bacda tiscin min siniin risaalatihi, 9 ka gadaal oo ka mida nabiga rasuulnimadiisa sanawaadkeeda, Maata Abu Taalibinaa dhintay, duu kafaalatihi ah, kafaaladiisa kii u saaxiibka ahaa. Wa bacdahu, Abu Taalib ka gadaal, Khadiijatu, Khadiijo ayaa tuwufiyat, Khadiijatun tuwufiyat, Khadiijo ayaa la oofsaday. Min bacdi ayaamin, maalmo ka gadaala la oofsaday, halaahatin, saddex ah oo mada tagtay, bacda mowti Abi Taalib. Abi Taalib markii uu dhintay 3 beriyaa la joogay, 3 beri ka bacdi Khadiija dhimatay. Culamada qaaraa ka badinaya waqtiga u dhexeeyey, laakiin qowlkaana ugu xoog badan isaga uu maray naadim, aqwaal kalaa jirta. Waayahay, bil iyo 5 beriyii ka dambaysay, 50 beriyii ka dambaysay, aqwaalaa jirta. Wuxuu yidhi: wa bacda 50 wa rubcin aslama jinnu nasiibiina wacaaduu faclama. Wa bacda 50, 50 ka gadaal, min cumurihi, ma ahan min bacthatihi, nabiga cimrigiisa 50 markay dhammaystirateen ka gadaal, iyo wa rubcin, rubc sana waa imisa? 3 bilood wey, waa 3 bilood. Aslama waa alif itlaaq. Aslama waxaa islaamay jinnu Nasiibiin, magaalada Nasiibiin la yidhaha jinnigoodii. Nasiibiinta meelo badana Nasiibiin lagu sheegay, magaalo lagu yiraa, laakiin Alxaafid Albalaaduri wuxuu leeyahay waa Nasiibiinta Turkiya ku taala oo dhinaca xuduudda Suuriya soo xigta, Nasiibiintaas weeyuu leey. Dayib, marka jinu Nasiibiin waa magaalo Nasiibiin leeyahay oo hadda Turkiya xuduudda ay la wadaagto Suuriya ku dhow, laakiin Turkiya ka tirsan. 50 sano markii nabigu jiray, 40 awaluu jiray intaan waxay kusoo bilaaban, 10 sano iyo 3 bilood markii uu joogay oo bicthadiisi laga joogo, jinu Nasiibiina islaame. Wacaaduu wayna laabteenoo tolkeedii u laabteen. Faclamaa ay faclam ogow, aslama si uu u qaabiliyu faclama ka dhigay. Meeshan wuxuu ka baxshay Xaafid Ibnu Xajar macno latiif oo aad u macaan. Macnaha wuxuu leeyahay jinnigan markii la soo diraayay Ibliisaa soo diray, wuxuuna u soo diray war cirkii aan kori jirnay waa la kori waayo, waayahan waxbaa adduunka ku soo kordhay mabda'ayne ka hor imaanaya, waxaas raadiya. Saasaa loo soo diray, Ibliisaa soo diray. Ibliisna markuu ciidan diraayo kuwa doqona dooran maayo, kuwa ugu sharta badan oo asagoo kalaahu dira. Markii ay nabiga la kulmeenoo qur-aankii u akhriyena way islaameen. Saxaradii reer Banu Israa'iil ragga ugu sharta badane sixirooyaday ahaayeen, markii Muuse qur-aanku u akhriyay waa islaameen. Wuxuu yidhi halkaas waxaan ka qaadanaynaa qofka si kastu u shar badan yahay waa ahlunaar lama xukumi karo, khaatimaday ku xidhanta Ilaahay u qoray. Dad aragto cifriid kan wax khayr ha ka sugin, ha dhihin. Ha wax hargaha goosto Ibliis haddaad aragto oo shaydaanul insiya ha ka quusan, marba hadduu nool yahay. Macno cajiib badan uu ka baxshay meeshaas. Waaya, wuxuu yidhi: uma intaa ka gadaal calaa Sawdata amdaa caqdahu fii Ramadaana, uma kaana bacdahu caqdu bnati Sidiiqi fii Shawaali, wa bacda 50 wa caamin taali usriya bihi wasalawaatu furidat khamsan bikhamsiina kama qad xufidat. Wa bacda 50 may uma calaa Sawdata dheh, uma intaa ka gadaal amdaa nabigu wuxuu meel mariyey, amdaa wuxuu meel mariyey caqdahu nikaaxsiga calaa Sawdata, Sawda uu nikaaxsaday, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiis uu nikaaxsaday, Ramadaan uu nikaaxsaday. Uma kaana bacdahu, nikaaxaa Sawda gadaalkiis waxaa ahaaday caqdu ibnati Sidiiq, Abubakr Sidiiq gabadhiisa nikaaxeeda, Caaisha nikaaxeedaa dambeeyey, fii Shawaalin uu ahaa. Waa 2 bilood isku xigta sooma?
Laakiin midna waa la aqal galay, midna waa yareeday, waa loo korinayay. Wa bacda 50 wa caamin taali, waa 51. Markii nabigu uu jiray 51. Wa bacda 50, 50 ka gadaal, iyo wa caamin sanad taali la xiriira 50-ka, usriya bihi, nabiga waa lala dheelmaday. Usriya bihi, waa la dheelmiyey hadhih. Ficilkaani ama asra ha noqde ama sara ha noqdee, waa laazim, ficil laazim. Usriya bihi, waa lala guureeyey. Wasalawaatu, wa furidat, waa la farad yeelay, asalawaatu salaadihii, khamsan xaala yihiin, khamsadaasoo yucaadilna bikhamsiina, u dhigma xagga ajarka 50, kamaa qad xufidat, sidii loo xifdiyey oo nusuusteeda loo soo raray. Walbaycatu aluulaa, 51-gaa sana ka gadaal, walbaycatu baa ahaatay baycadii aluulaa horraysay, ballankii uu la galay nabigu, maca 12, 12 oo min ahli taybatin, magaalada Tayba ehelkeeda ka mida, kamaa qad dukira, sida la sheegay. Wa bacda 52, aye albayca aluulaa sanadkay ahayd? Sanadkii 51aad wey. Ha, xawaadidta sanadkaas dhacday ka mid tahay dheelminta lala dheelmaday iyo bayca aluula maca 12. Wa bacda 52 ataa, wa bacda 52, 52 sano ka gadaal, markii nabigu 50 sano laba jirsaday ka gadaal, ataa waxaa u yimid 70, 70, fil mawsimay ugu yimaadeen. Mawsim meeshii marka laysku soo xajiyo, waqtiga laysugu yimaadaa mawsimkii ah. Haadaa kani habata, waa sugnaaday. Ataadaas inuu qaabiluu rabaa. Habata, aliftu waa alif itlaaq. Habata waa sugnaaday. Min taybatin bay ka yimaadeen ayaguna, magaalada Madiino. Fabaayacuu, nabigay la baayaceen, ballan la galeen. Uma baycadaas labaad oo nabiga ay la galeen ka gadaal, hajara Makkata, Maka ayuu ka haajiray nabiga. Maka waa ka baxay oo Madiinuu aaday. Yowma thnayni, maalin Isniinuu ka baxay oo min shahri Safar ka mid ah. Maalin Isniinuu baxay, bishuna Safar ahayd. Fa jaa'a Taybata aridaa, daybadii la jeclaayoo raalliga laga ahaa buu nabigu yimid, yaqiinan, si hubaal ah. Id waqti buu yimid kamala, uu nabigu dhammaystiray, 53, 53. Da'diisu markii uu Maka ka baxayay waxbaa ka dhimana 53dii. Rabiiculawal xagga Muxaramu uu tegey awalkeeda, sooma bilowgeeda. Marka markuu halkan ka baxayana waxay ahayd Safar ahayd. Marka uu xagga tegey da'diisu marka dhammaystirtay ahayd. Intaas uu dariiqa kusii jiraa uga dhimaneed 53da awalba. Fii yowmi ithnain, fii yowmi lithnayni, ithnaynta maalinteeduu tegey. Wadaama fiiha, waa daa'im noqday, waa iska joogay, Madiinuu joogay, 10 siniina, 10 sano ku malan oo dhammaystiran, oo naxkiihaa aan sheegaynoon xikaayoonay. Lamaa faraqa annaadimu, naadimku markii uu ka faaruqay, raximah llahu tacaala, min xawaadithi siira, siirada dhacdooyinkoodii, dhacdooyinka almakiya, xawaadithta almakiya Maka loo nisbeeyey, xawaadithta qabla albacthati, soo saarista nabiga la soo saaray ka hor ahaatay, atbacahaa, wuxuu daba dhigay, biqasiimihaa, dhiggeeda kaluu daba dhigay. Wahiya, xawaadithta u dhigantaana waa maxay? Wahiya, xawaadithtaas oo dhiggeeda ahna waxa weeye xawaadithu siira, siirada dhacdooyinkeeda, xawaadithta annabawiya, nabiga loo nisbeeyey, xawaadithta almakiya, Maka loo nisbeeyey, bacda albicthati, soo saarista ka gadaalna ahaatay. Facadda, wuxuu tiriyey naadimku, 14 xaadithatan, 14 dhacdo oo min xawaadihihaa, siirada dhacdooyinkooda ka mid ah.
Idan su-aashu waxay tahay, ninkaana weydiiyo, Maxamed weydiiyo, qabla albactha isku soo iyo bacda albactha isku soo dar, alcahdu almaki xawaadidta dhacday oo sheegay naadimku isku darkeedu waa imisa? 25. Sidaas weeye, 14 iyo 11, 25, saasay ku noqon. Markaasuu bilaabay marka inuu xabad xabad u tiriyo. Faalxaadithatu aluulaa, dhacdada koobaad, nusuululwaxyi, waxyiga kusoo degista, caleyhi nabiga dushiisa uu kusoo degay weeye sala Allahu alayh wasalam. Wa bachuhu, dirista nabiga, birisaalati, risaalo lala diray. Lamaa kolkiina la diray, balaga nabigu uu gaaray 40 sana fii qowli ljumhuuri, qowlka jumhuurta dhexdiisa sida ku sugan. Wa huwa qowlkaas jumhuurtu mareena al asaxu, waa midka sugnaashaha badan, cinda naqalati siira, culummada siirada soo rarta. Dakarahu, qowlkaas waxaa sheegay Asuhayliyu, Suhayli baa sheegay. Waay, kitaabka Suhayliyo siirada waana soo maray, ninkee haya? Alrawd Lunuf, saas weeye. Waayahay, Suhayli baa sheegay, wabnu Kathiirina baa sheegay, wabnu Xajaraa sheegay, fii aakhariina, iyagoo ku dhex jira culummo kale. Wa kaana bachuhu, soo saarista nabigu waxay ahayd sala Allahu alay wasalam fii yowmi lithnayni, maalin ithnayn dhexdeeda ahayd, kamaa dakara annaadimu, sida naadimkuba uu sheegay. Maxaa daliil noogu ah? Limaa daliilkii habata ku sugnaaday fii xadiidi Abi Qataada, xadiidka mutaqadimi dikri sheegistiisa ay soo hormartay, cinda Muslimiinna ku sugan, horaa loo soo sheegay. Waayahay, lamaa kolkii su'ila nabiyu, nabiga la weydiiyey sala Allahu alay wasalam, can sawmi yowmi lithnain, faqaala, dabadeedna uu yidhi: daaka kaasu yowmun maalin way wulidtu lay dhalay, fiihi maalinka dhexdiisa, wa fiihi maalinka dhexdiisa bucithtu lay soo saaray, aw amase unzila calaya. Shakuraawiga saas usoo arooray, waa maalin laygu soo dejiyey ama maalin lay soo diray. Fa kaana bachuhu, nabiga soo diristiisu waxay ahayd sala Allahu alayh wasalam, soo saarista nabi laga dhigay, yowma alithnaini bay ahayd. Wa naqala Ibnulqayim, Ibnulqayim wuxuu soo naqliyey fii Zaadi Ilmacaad, kitaabkaas uu ku soo naqliyey, alitifaaqa calaa dalik, itifaaqid laysku waafaqay soo saarista nabigu inay ahayd maalin isniin. Waay, maalin isniin inay ahayd. Wasaxa, wuuna ansaxay, tacyiinu taariikhihi, soo saaristiisa taariikhdeeda cayinid la cayinay, iyo wa shahrihi, bishiisa. Haye, halkuu ku ansaxay? Fii athari Jaabirin wa bni Cabbaasin, xadiidkii Jaabir bni Cabdillahi iyo Cabdullahi bnu Cabbaas radia allahu canhum, mutaqadimi dikri, atharka mutaqadimi dikri sheegistiisu ay ku soo hormartay, ay soo hormartay, cinda bni Abi Shaybatana ku sugan iyo waljawraqaaniy. Fa fiihi, atharkaas dhexdiisa, qowluhumaa, labada saxaabi qowlkoodaa ku jiray, wa fiihi bucitha, wa fiihi yoomkaas yowmulithnaynka ya ayaa la soo saaray, yacni nabiyu sala Allahu alay wasalam. Bacda qowlihimaa, markay dhaheen ka gadaal ayaa kelimadaasu soo aroortay. Wulida nabiyu, nabiga waxaa la dhalay sala Allahu alay wasalam yowma alithnayni, maalin isnayn ah, athaani cashara, ee 12 ka ah, min Rabiici alawal, bisha Rabiic alawal. Wa fiihi, isla maalinkaas isniinta ah, 12na ah, Rabiiculawalna ah, ayaa bucitha la soo saaray. Damiirkaanu rabaa inuu saddexdaba u celiyo ee maalinka kaliya aan loo celin. Wa fiihi, isla waqtigaas oo ku sumadan maalin isniina, taariikhdu tahay 12, bishuna Rabiic alawal tahay, wa fiihi, maalinka dhexdiisaana bucitha la soo saaray. Ay kaana bachuhu sala alla alay slam fi yowmi alithnain athani cashara min Rabiicin alawal, saasay ula jeedaanu. Ayb, uma dakara annaadimu, naadimku wuxuu sheegay raximah llahu tacaala fii khabari nuzuuli lwaxyi, waxyiga soo degitaankiisa khabarka ku saabsan dhexdiisa wuxuu ku sheegay, cala nabiyina lagu soo dejiyey, ana awala almunazali, Qur'aanka la soo dejiyey midka ugu horreeya, caleyhi nabiga dusha lagu dejiyey, hiya suuratu Iqra inay tahay.
Fa kaana bachuhu, nabiga soo saaristiisu waxay ahayd sala allahu alay wasalam, muqtarinan, mid la xiriira, biinzaali haadihi suura, soo dejinta suuraddaas la soo dejiyo oo caleyh dushiisa lagu soo dejiyey. Fa ina Jibriila, Jibriil, jaa'ahu, nabiga waa u yimi, wa huwa asagoo nabigu fii qaari Xiraa, godka Xira ku yaalla ku sugan, yataxanathu, asagoo ku cibaadaysanaya, fiihi, godka dhexdiisa. Yataxanathu ayuu fasiraya, ey yatacabadu, asagoo ku cibaadaysanaya. Faqaala lahu Jibriil, nabiga wuxuu ku yidhi: iqra', aqri. Faqaala nabigu, faqaala lahu Jibriil, wuxuu ku yidhi annabiyu, nabiga suubani sala allahu alay wasalam: maa ana, anugu ma ihi, biqaari'in, mid wax aqriya. Faakhadahu nabigu, faakhadahu Jibriil, nabiga waa qabtay. Faakhadahu, nabiga waxaa qabtay Jibriilu. Faakhadahu, nabiga waxaa qabtay Jibriilu. Fagatahu, waa majuujiyey, isagii dhammaayuu majuujiyey, xataa balaga minhu, ilaa nabiga xaggiisa, aljahda, dhib uu ka gaaray. Uma acaada, hadalkii uu ku celiyey, iqra' dalika, arrinkaas, maratan, mar, uma ukhraa, haddana mar kale. Falamaa kaana, markuu ahaaday, bacda athaalithati, markii saddexaad gadaalkeeda, gatahu, waa majuujiyey, xataa balaga, ilaa uu gaaray, minhu, nabiga xaggiisa, aljahdu, dhibku, mablaqan, meesha kaba dambaysta ah. Ilaa dhibkii uu gaaray meesha kaba dambaysta ayuu majuujiyey. Macallimiinta qaaraa u daliishada in ardada la lay karo. Ibnu Xajar Alhaytami marka wuxuu leeyahay, macnaha caqli xumo iyo jahliyuu ku tilmaamaya macallinka noocaas daliishanaya. Wuxuu leeyahay culummadu waxay ku ijmaaceen in ardayga la majuujiyo, in la ceejiya midna aysan bannaanayn. Haddii wixii ficilka Jibriil sameeyey in la sameeyaba uusan bannaanayn, halkee u daliishanay oo ardayga lagu sameey? Midda kale, ardayga qalad waxaan ahayn laguma garaaci karo. Nabiguna qalad maba gelinba, wax akhriyaa la yidhi, waxba ma akhriyuunay. Arrin kale ahayd marka, waa qadiyad kale. Sababkana waa iska khilaafsan yihiin, waxa la samaynaya waa iska khilaafsan yihiin, shaqa iskuma laha. Marka labada qadiyadood daliil uma aha marka halkaas. Dayib, wuxuu yidhi faqaala, wuxuu yidhi Jibriil: iqra', aqri. Qaala nabiyu, nabiga suuban wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: maa ana biqaari'in, anuu mid wax akhriya maah. Faqaala Jibriil, wuxuu yidhi: iqra', aqri, bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram, aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Shantaas aayadood ayuu u sheegoo yidhi aqri. Fa kaanat, waxay ahayd, tilka alaayaat, aayadahaas oo min suurati Iqra' ka mida, muqadama almunazali, Qur'aanka la soo dejiyey horu dhaciisa kiisii la hormariyey. Muqadama almunazali, Qur'aanka la soo dejiyey kiisii lasoo hormariyey, cala nabiyi, nabiga suban dushiisana lagu dejiyey sala allahu alay wasalam, oo min alqur'aani ah, iidaanan, ogeysiin darteeda saas loo soo hormariyey, bibicatihi, nabiga in la soo saaray la ogeysiinaya sala allahu alay wasalam, ila alkhalqi, uunka. Ila alkhalqi, uunka la ogeysiinaya miya? Maya, bacdiga ay ku tacalluqaya ila alkhalqi loo soo saaray, khalqiga uunka loo soo saaray, nabiga loo soo diray. Wadakara almusanifu, musanifku wuxuu sheegay raximah llahu tacaala, naadimku ula jeedaahe, bacda khabari irsaalihi, soo dirista nabiga lasoo diray khabarkiisa ka gadaal, ana Jibriila, Jibriil, callama nabiya, nabiga suuban inuu baray sala allahu alay wasalam, alwudu'a wasalaa. Wa ruwiya fii dalika, arrintaa dhexdeeda waxaa lagu wariyey, khabarun laa yahbut, khabar aan sugnayn. In ahlu siira waa sheegeen Jibriil dhulku cagta ku dhiftay, biyaa ka soo burqaday, waa ku weysaystay, nabigu weysaystay yidhi, waa tujiyey, waa ka daba tukaday. Marka khabarku ma sugna. Fa inahu, khabarkaas, yurwaa, waxaa lagu wariyaa, min wajhayni, laba dariiq, waahiyeyni, oo tabar daran, oo aad u tabar daran. Laba dariiq uu leeyahy, labadubana ma sugna. Khabarku hadduu waahi waahiyana isma xooji karo.
Laba waahi isma xoojido. Bal qaala Abu Xaatim Arraazi, Abu Xaatim Araaziya wuxuu ku yidhi lamaa sa'alahu ibnuhu, caruurkiisu markii uu weydiiyey, ya Abu Xaatim Ar-Raazi wiilkiisiyaa weydiiyey Cabdiraxmaan ibnu Abi Xaatim, soo ma ibnuhu canhu mase can haada xadiidkan markuu wax ka weydiiyey, mase canhu dheh, waa aad u tirtiran tahay. Lamaa sa'alahu ibnuhu canhu, markii inankiisa Cabdiraxmaan aha uu Abu Xaatim weydiiyey, haadaa xadiiun kadibun baatilun uu ku yidhi, saasuu wuxuu yidhi hada kani xadiiun kadib, waa xadiis beena, baatilun ee baatil ah. Marka xadiis ahaan uma sugna, waxa la diidaya macnaha ma ahan, nadar ahaanay u sugan tahay, xadiis ahaan uma sugna. Nadar ahaanay u sugan tahay waa fahmi doonaa, waa noo soo socota. Wa in kaana almacnaa, macnuhu haba ahaado maqtuucan mid la jasminayo bihi, macnaha in weesaqaadka nabiga la baray, Jibriilna uu baray, salaada nabiga in la baray, Jibriilna uu baray, wax lagu taraduda laga shakinayo ma. Xadiidka oo sheegaayo Maka uu Jibriil laba jeer ku tujiyey waqtiga awalkiisa akhirkiisa u barana waa qadiyad kale, tan maba aha laga sheekayna. Tana waa salaad markii hore oo salaadda la farad yeelayo, ee taas dambe waa sugan tahay, saxiixinay ku sugan tahay. Waxaa laga hadlaya taas ma aha, waa qadiyad kale tan. Fa ina anabiya, meeshan wuxuu rabaa inuu muxuu ahaa una solonsiiyo. Solonsiin ma la yaqaano, inuu nagu qanciyo, na deeqsiiyo, macnaha inuu na solonsiiyuu rabaa. Nabiga Jibriil salaadana waa baray, weysadana waa baray, shaki ma laha, ee khabarkaan sugnayn. Intaasuu rabaa inuu noo sharaxo. Wuxuu yidhi fa ina nabiya, nabiga sala allahu alayh wasalam, lamaa ursila, markii la soo diray, saara wuxuu ahaa talaqiihi, qaadashada addiina uu qaadanaayo, min ariiqi Jibriil u ahaa. Horta nabiga waxaa mucallim u ahaa Jibriil oo diinka asagu ka qaadan jira, waa kow. Fa yuuxi illaahu, Ilaahay waa u waxyoo jiray, subxaanahu, Ilaahay baa ceeb iyo nusqaan ka fog, wa tacaala sarreeye, ila nabiy, nabiga wuxuu u waxyoo jiray maa shaaa, wuxuu doono, biirsaali Jibriila, biwaasitati irsaali Jibriila, isagoo u soo marsiinaya Jibriil in loo soo diro. Wa kaana waxaana ahaa min muqadami maa amarahu Allah, wixii Allah amray nabiga sala allahu aleyh wasalam bihi maaga, waxyaalihii ugu horreeyey oo horudhaca u ahaa waxaa ka mid ahaa oo wajacalahu uu uga dhigay min cibaadatihi asalaatu, salaada. Wixii ugu horreeyey uu nabigu ku cibaadaysan jiray salaadaa ka mid ahayd. Wahiya salaaduna mutawaqifatun, mid ku dul taagan oo aan ansixi karin weeye la'aanteeda, cala alwuduu'i bay ku dul taagantah. Mutawaqifatun cala alwuduu, waxay ku dul taagantah oo ku ansaxdaa wuduu'a, ee weese la'aan ma ansixi karto. Fa kaana wuxuu ahaa min mabda'i maa callamahu Jibriil, wixii Jibriil uu bilay bilowgoodu waxay ahaayeen annabiya, nabiga suuban sala alla alay slam, alwuduu'a wasalaa. Jibriil waxa uu baray oo nabiga ugu horreeyo la baray salaad iyo waxay ahaayeen iyo weesaqa. Salaada cibaadaadka ugu horreeyday, cibaadaadkii haddii salaadda kuwii ugu horreeyay ka mid ahayd, weesaqaad la'aan ma ansixi karto. Macallinka wax baraya Jibriil u ahaa. Idan wixii ugu horreeyey oo la baray nabiga weesaqaad iyo salaaday ahayd. Fadalaalatu nadari, fakeridda nusuusta lagu fakaro dalaaladeedu tadullu waxay tusinaysaa calaa dalika saas. Annadar waa alistidlaala loola jeeda, annadaru huwa alistidlaal, nusuushii in inta la fiirfiiriyo macna laga fahmo. Marka nusuusta in la fiirfiiriyo cumuuman si guud loo fiiriyo, tadullu waxay tusinaya calaa dalika in salaada iyo weesaqaadkaba nabiga waxaalii ugu horreeyey la baray ay yihiin, Jibriilna uu baray. Wa ama dalaalatu lkhabari, khabarka soo arooray tusinta uu tusiyey, fa fiihaa dacfun baa ku sugan. Marka waa inaad kala taqaan shaygaani macnahaan waa sugan yahay ee daliilkeedan sugnayn iyo daliilkii macnuhu waa isla sugan yahay. Waalxaadithatu athaaniya, dhacdada labaad oo ka mida min xawaadith asiira, ramyuljinni, jinnigii in lagu ganay weeye, bishuhubi, dambaabur. Macnaha shuhubtu waxay tahay waa wax Ilaahay subxana wa tacaala ugu talagalay in lagu difaaco waxyiga.
Oo samada looga soo tuurayo jinni. Shuhub waa dhimbilo naara kor looga soo tuuray. Bacda 20 yowman, 20 beri ka gadaal oo min mabcahihi laga soo tirinayo nabiga soo saaristiisa. Wa huwa arrinkaanuna amrun mashhuurun, waa arrin caan aho cinda naqalati siira, culummada siirada soo naqlida agtooda mashhuuru ka yahay saas inay dhacday. Wa kaanat ishuhubu, dambaaburahaas waxay ahaan jirtay tulqaa in lagu tuurayo min qablu, waqtigaas ka hor waa lagu tuuri jiray jinniga, muxuu ahaa, dhuxulahaas naarta. Laakina ilqaa'ahaa, tuurista kuwaas la tuuraayo, kaana wuxuu ahaa qaliilan, mid yar. Falamaa bucitha annabiyu, markii nabiga la soo saaray sala Allahu aleyh wasalam, gullida, waa la adkeeyey, fii dalika, arrinkaa dhexdiisa, wa shudida, waa la daraysiiyey, aad ayaa loo badi. Qaalahu, hadalkaas waxaa yidhi azuhriyu fiimaa shay dhexdiisuu ku yidhi rawaahu canhu Cabdirazaaq uu ka wariyey. Wa haadaa, qowlkaanaana axsanu laqwaali, aqwaasha midka ugu fiican ah, fii hada, fii hadihi almas'ala, oo macnaha labada qowl oo ah weligeedba lama tuuri jirina markaanay bilaabatay in la tuuriyay, iyo tuuryada hore waa u jiri jirtay waa la xoojiyey. Aqwaashaas midka ugu fiican waa midka dhahaaya way jirtay dibaa laga xoojiyey, saasuu leey. Fa ina min naqalati asiira, siirada culammada soo naqliyuu ka mid ahaaday man dahaba, dad ku tegey, ilaa ana shuhuba, dhimbilaha naarta ah, lam yakun, maba ahayn, yurma in lagu tuuraaya bihaa dambaaburta qablu, waqtigaas ka hor maba jiri jirinay leey. Wa kaana ibtidaa'u ramyihaa, tuuristeeda iyo ganidda lagu ganaaya bilowgeedu wuxuu ahaa bacda bicthati nabiy sala Allahu alay wasalam, bacda bicthatihi sala Allahu alay wasalam, nabiga soo saaristiisa ka gadaal. Culamada qaaraa saas qaba. Wa hada kanuna amrun tarudduhu akhbaaru lcarab, carab akhbaarteeda ayaa radinaysa, biqisasihaa, qisooyinkooda ay ku ugu akhbaara, iyo wa ashcaariha, gabayaalkooda iyo markii loo laabto akhbaartooda iyo qisastooda waxaa ku dhex jirta in la tuuri jiray bahladaas. Walmuctamadu, qowlka la cuskanayo waxa weeye ana ramya kaana qadiiman, ganista la ganaya waa horreeyey, saabiqan, mid ka horreeyey buu ahaa bicatahu, nabiga soo saaristiisa sala Allahu alay wasalam, laakina ishtidaadahu, daraashihiisa iyo wa quwatahu, xooggiisa, kaana bacda mabcathihi sala Allahu alay wasalam, nabiga soo saaristiisa ka gadaal buu ahaa bi20 yowman, 20 beriyuu ka dambeeyey bachiga. Fa in Allaha, Ilaahay, xajaza ashayaadiina, shayaadiinta waa ka celiyey, can istiraaqi samci, maqalka inay xadaan. Wa arsada lahum, wuxuu u diyaariyey ashuhuba, dhimbilo naara, dambaaburu u diyaariyey, xifdan, liajli xifdin, ilaalin darteed, lilmunazali, waxyiga la soo dejinayo, cala nabiy lagu soo dejinayo sala Allahu alay wasalam la xifdinaayo, min kadibihim, beentooda laga xifdinaayo, iyo wa baatilihim, baatilkooda, beentooda iyo baatilkooda laga ilaalin. Walxaadithatu athaalitha, dhacdada saddexaad, jahruhu, nabigu la jahridda uu la jahray wey sala Allah alay slam bidacwati, kama qaala anaadim: uma dacaa fi raabici alacwaami bilamri jahratan ila alislaami. Fakaana nabiyu, wuxuu ahaa nabiga suubani sala Allah alay slam bacda bachihi, soo saaristiisa ka gadaal, iyo walinzaali, bacda alinzaali calayhi, dushiisa marka diinka lagu soo dejiyay ka gadaal, yadcuu, mid dadka ugu yeera, sira, si qarsoodiya, 3 siniina, 3 sano. Uma fi sanati araabicati, sanadkii afaraad dhexdiisa, jahara nabiyu, nabigu waa la jahray sala Allahu alay wasalam bidacwati, yeerista dadka loo yeera. Lamaa kolkii uu la jahray unzila, la soo dejiyey, calayhi, nabiga dushiisa, fasdac, la jahr, bima tu'maru, waxa lagu amrayo, wa acrid, ka jeeso, can ilmushrikiin. Aayaddan tafsiirkeeda saas in lagu fasira waa qowl min alaqwaal. Ya fasdac bima tu'maru wa acrid can saas in lagu fasiro. Hal qowl oo daliil saxiixa oo ah in waqti saddexdii saddex markii 3 sano laga joogay bacthada inay aayaddan soo degtay sheegayana lama hayo. 3 sano ka gadaal markii bacthada laga joogay inuu soo dejiyay daliil looma hayo. Fa sharaca annabiyu, nabigu wuxuu gudagalay sala Allahu alay wasalam yadcuu, inuu u yeerayo, man qof yarju uu rajaynayo islaamahu, ciddii uu markaa islaamnimo ka rajayna u yeerayo. Watakhada annabiyu, Nabigu wuxuu ka dhigtay sala allahu calayhi wasalam mawdican, makaan yajtamicu uu kula kulmo fiihi mawdica dhexdiisa maca almuslimiin, muslimiinta almu'miniina alla rumeey bihi nabiga rumeeyey, almu'miniina bihi nabiga rumeeyey, oo wayalqaa uu kula kulmaayo fiihi makaankaas alraaqibiina kuwa jeclaysta fi liimaani rumaynta bihi nabiga la rumeeyey sala allah alay wasalam. Wa huwa makaankaasuna daaru larqam ibni abilarqam, ninka leeraa Arqam ibnu Abilarqam gurigiisii. Wa xamalahu waxaa ku xambaaray nabiga calaa ikhtiyaarihaa daartaas doorashadeeda sala allahu alay wasalam umuurun, afar arrimooduu sheegaa nabiga inuu doorto guryaha ku yiilay Maka oo saxaabadu lahayn hal iyo laba iyo saddex ma ahayn, bal guryihii muxuu ahaa waxaa ku yiilay qaraabada hoose ayaa ku yiilay. Laakiin muxuu ku doortay? Afar shayuu sheegay. Axaduhaa, afarta arrimahaas dhe umuurtaas midkood, anna islaama Alarqam ibni Abilarqam lam yucraf, lama garan fii Qurayshin, Quraysh dhexdeed. Ninkaanu inuu islaamayba lama ogeyn. Marka laysdhihin maayo nin gaala gurigiisay ku shiraayaan Maxamed iyo saxaabadii diin inay ka tashaayaan, isma laysma dhaha inuu islaamay marka lama oga. Falaa yudanu, la malay maayo an yakuuna inuu noqdo beytuhu gurigiisu maxallan makaan lidacwati nabawiya, Nabi Moxamed dacwadiisa inuu makaan u noqdo hoy nimaan weliba islaamin la malay maayo, islaamnimadiisana lama oga. Taas waa mid. Wa haaniyahaa, umuurta mideeda labaad, annahu Arqam kaana sagiira, nin yar buu ahaa, ibna 16 sana, 16 jir, 16 sano ayuu jiray. Wa miluhu asagoo kale laa yudanu loo malayn maayo an yuqsada in loo soo qasto ilaa beytihi gurigiisa, oo wa tutraka laga tago buyuutu kibaari asxaabi nabiy, nabiga suban sal alla alay slam saxaabadiisa, saxaabadaas kuwooda waaweyn guryahooda in laga soo tegayo, ka Abibakrin Asidiiq, sida Abubakarkii runbadanaha ahaa, iyo wa adraabihi ay wa amhaalihi, kuwa la midka adraab oo bimacna amhaalu. Wa haaliuhaa, umuurtaas uu nabigu ku doortay gurigaas mideeda saddexaad, annahu kaana waxaa ahaaday, annahu kaana wuxuu ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Arqam, annahu Arqam kaana wuxuu ka mid ahaa min Bani Makhzuum, qabiilada reer Bani Makhzuum. Wa kaana waxaana ahaaday baynahum reer Bani Makhzuum iyo wa bayna Bani Haashim munaafasatun, tartan, ficiltan iyo wa nufratun, kala did la kala diday. Dad israba ma ahayn oo isjecel reer Bani Haashim iyo nimankaas reer Bani Makhzuum, dad aan isjeclayn oo isu soo dhoweynay ahaayeen. Kala didid iyo ninka la yidhaahdo ficiltana ka dhexeey. Falaa yudanu la malay maayo xiina idin markaas ana Muxameda, Nebi Moxamed alhaashimiy ee reer Bani Haashim ka soo jeeda sal alla alay slam, ya'tii inuu u imaanayo ilaa daari Alarqam Almakhzuumiy, ka mid ah qabiiladii aysan isku fiicnayn qoyskooda. Wa raabicuhaa, umuurtaas mideeda afaraad, ana daarahu Arqam guri daartiisa kaanat waxay ahayd cinda Safa, buurta Safo agteeda. Wa hiya buurta Safo mawdicun makaan weeye yakhuru fiihi nnaasu, dadku ay ku bataan. Falaa yutalacu xiina idin, markaas dadku ay badan yihiin la daalacan maayo calaa maa yumayizu wax soocina, calaa maa shay dushiis yumayizu soocaaya, amase yumayazu la soocaayo dheh, calaa maa yumayazu wax lagu sooco bihi maaga dukhuulu nabiyi sala allah alay slam, nabiga gelitaankiisa sala allah alay wasalam, iyo wa asxaabihi, wa dukhuulu asxaabihi iyo wa khuruujuhum. Meesha haddii dad saa isu dabamarayn qalalab laleeyahay, dadkaas isdabamaraynayo qof ka mid aho meel galay la dhiibsan la dhihi maayo maxay meesha ka soo doonay, saa dadkii dhan meesha dhooban. Laakiin daar meel cidlaasaa uga taagan dabaylu babaydu dadkuusii qulqulayo tobaneeya ya waa wax isha soo jiidan kara soo ma? Laakiin meeshii saa dadku u dhoobnaa in la galo guri ka mid. Waaya halkaasa noo joogo. Wallahu subxana wa tacala aclaa wa aclam, wsali allahuma wasalim calaa nabiyina Maxamed.